Udgooniyo adoo rucub ka soo toosay dhulka oo tiga diirax tiri raarka sare joog.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga dhammaantiinba aad iyo aad baa idin salaamay. Waxaa sidoo kale barbarkayga taagan Mr Sakariye. Insha Allah isagaa idiin sheegi doona xaggaan saaka ku sii soconno. So Mr Sakariye, soo dhowo saaxiib.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saaka waxaanu u ambabaxnaa oo aanu soconnaa waa xagga galbeedka Somaliland.
Oo jaanta aad rogo tidhaa raysku daba yaallo.
Gooladan aad arkaysaan, saaxiibayaal, waa goolada Somaliland ugu dheer.
Quruxdooda buuraha rakada ubaxu rooshaamo, qoraxdana daruur lagu rakibay raranka kaa dahday. Boorama, Boorama, Boorame inay raaxataa laysku wada.
Hadda waxaanu marnaa kala beydhkii. Wadadan xaggan hoose u baxdaa waxay toos ku geenaysaa Wajaale. Wadadan tooska ee aanu qaadano iminkaanu marna waxay toos ku geenaysaa Boorama.
Riyo waxaanu haysto qalbigu.
Saaxiib, iminka waxaanu soo gaarnay magaaladii Boorama, waa magaalo run ahaantii aad u cagaaran.
Hadda waxaan ku sugannahay oo joognaa waxa weeye waa duleedka magaalada Boorama. Hadda xaggan inaga sarreysa waxa weeye waa buuraha ugu caansan, ugu quruxda badan la magaalada. Waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa Sow Sow.
Ila riyaaqaba inaan joogo rogihii cilmiga runi i deeqsiisay.
Saaxiibayaal, iminka waxaanu soo gaarnay taalladii ayaanu soo gaarnay. Run ahaantii taalladani waa taallo u khaasa ama u gaar ah magaalada Boorama. Sidoo kale xaggan aad arkayso.
Farta sare ee aad arkayso waxaa iskale af Carabiga iskale, waa alif baataasa. Farta hoosena waxaa iskale af Soomaaliga iskale, waa baataaja. Laakiin fartan dhexe waxay gaar u tahay bulshada reer Awdal.
Muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaanu kusoo duubanaa magaaladan, iyo waxaan sidoo kale soo mari doonaa jaamacadda Camuud.
Subaxadii markuu roobku doo ee mayaygu raadeeyo, reexaan udgooniyo adoo rucub ka soo toosay dhulka oo tiga diirax tiri raarka sare joogto oo jaanta aad rogo tidhaa raysku daba yaallo, quruxdooda buuraha rakada ubaxu rooshaamo.
Iminka waxaanu dhex marnaa magaaladii Boorama ayaanu dhex marnaa. Waxaan kusii soconnaa xagga iyo jaamacadda Camuud. Run ahaantii magaaladan waa magaalo aada u qurux badan. Sidoo kale magaaladan waxaa lagu xantaa waa magaalada aqoonta.
Raaciye riyo waxaanu haysto qalbigu ila riyaaqaba inaan joogo rogihii cilmiga runi i deeqsiisay. Adduunyada haddaan reer dhismiyo raas la wada taagin, waxba maalka loo roorayaa. Kuma rusheeyaane marwarays in laga dhiibo runa haddaad doonto, ama ay haween raaliya ruuxdu hibanayso, ragninkii dhabeel muuqlayo raba ilwadkeeda, raasweynta reer Boorama lala rafiiqaaye, lala rafiiqaaye.
Ilaa hadda kamaanu bixin xaafadihii ama magaaladii Boorama. Run ahaantii horta cid noo hagta xagga jaamacadda Camuud noo hagta may jirin. Intaadana intii tagtay dhowr qof bay ahaayeen. Dhowrkaa qofna waxaa ugu dambeeyay ama waxay jaamacadda Camuud tageen dhowr sano ka hor. Runtii waxaana hagayay oo keliyata wuxuu ahaa waa Google Map.
Haween raaliya ruuxdu hibanayso, ragninkii dhabeel muuqlayo raba ilwadkeeda, raasweynta reer Boorama lala rafiiqaaye.
Lala rafiiqaye. Taariikhda roolka ah haddaan dib ugu sii raaco. Rabbi baa musheekh diilayoo dhigay rag waayeela.
Haddaanu saaxiib aanu gelinaa geedkiina ama meeshii laga geliyay jaamacadda Camuud. Waad aragtaa maan filaya. La socod wanaagsan.
Waa waxaynu guulaha runtaa ugu riyaaqnaaye, ra'yigiinnu limituu dhashaan ruuxna qarinayne. Taariikhda roolka ah hadda.
Iminka waxaanu ku sugannahay jaamacadda Camuud ayaanu ku sugannahay. Run ahaantii guryaashan yarna aad arkayso waxaa dhisay ardayda dhigata kuliyadda engineeringa, iyagoo practical ayaa xaggan ku sameeyaan. Iminka guryaashan.
Asxaabta, si aad u jeedaan hadda waxa yani hadda inoo muuqda waxa waa dhismayaan. Kanaad hadda arkaysaan waa fooq. Marka fooq kasta oo la dhiso oo aad ku aragteen magaalada meel kasta, waxaa laga bilaabaa waa base, waa xaggan hoose laga bilaabaa. Marka midaas waxay ku tusinaysaa ardayda dhigta kulliyadda engineering ee jaamacadda Camuud yani high quality education inay leeyihiin amase tayo waxbarasho oo aad u sarreysa. Caadiyan jaamacadda Camuud waxay ku wanaagsan tahay jaamacadaha kale ee waddankana ay kaga wanaagsan tahay waxa weeye waa tayadeeda waxbarasho oo aad u sarreysa, oo yani sidoo kale waxay ku astaan yani ku suntan tahay waa mid taariikhaysan. Ardayda waxa ay qaataan waa practical iyo theory. Labadaana haddii aad isla hesho, runtii waxaan aaminsanahay yani waa inaad heshay aqoon waxbarasho oo aad u sarreysa.
Aan dib ugu sii raaco, Rabbi baa musheekh diilayoo dhigay rag waayeela, rasmi talada loo gooyayo, guurti lagu reeyo. Waa waxaynu guulaha runtaa.